أولادي، اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam asxaabta meel baa adduunka daafeeda ka joogtiin. Walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Saaksa arkaysiin Xaawakiin waxaa u diyaarinaa xanaanadeedii. Waxaa idin tusi doonaa dharka xiranayso, sidoo kaleeto waxyaabaa u diyaarinayo, sidoo kaleeto boorsada waxyaabaa ugu jiro. Hadda baashku meesha dhiga waa cabaayadeedii, kan labaad waa xijaabkii, kan waa surwaalkii lugu dheeraha ahaa. Mida kale waa Alisey, waxaa u diyaarinaya quraacda qaadan laheyd. Meesha aa dharka saarayna waa jikadii, yacni waa nadiifa isdhihina, yani meesha dharka saaraysa maxaa waa, ma fahanteen? Midkii kaleeto wuxuu ahaa buumaha uga hoosgelinaya surwaalka, sidoo kaleeto sagsaantii kabaheeda buudkana waa kana, waa dul saare. Insha Allah marka waxaa idin tusi doonaa boorsadan, waxyaaba muhiimka idin tusi doona waxay ku jiraan boorsadan, ma fahanteen? Boorsadan waa cusub tahay, waa hadiyadii aabeed uu keenayay oo kamid ahaa videogaas. Qofka arka kole wuu arkay. Insha Allah qofka arkinna wuxuu ku jiraa janalkii gadaal u raac. Sidoo kale boorsada waxaa ugu jira jalbaabkan arkaysiin. Jalbaabkan waa yariis waana khafiif, burkiita ayada kuleel ku gashay. Marka wax yariis hadee dhidido way qufaceysaa, ma fahanteen? Marka fasalkeeda markay fadhiisato aa jalbaabka weyn looga bedelaa si aysan kuleel u dareemin. Sidoo kale waxaa ugu jiro kutubkan, waa ilaa jus camo, waa alifka ilaa jus camo. Sidoo kale waxaa u yaalo kutubo axaadiis ah, maxay ta buugaag English iyo Carabi iyo Soomaali ah, laakiin kuwaas insha Allah waxaa loo dhiibi doonaa markay wax yar fahanto ama 6 bilood oo kaleeto ay dhigato. Sidoo kaleeto meesha waxaan ku hayaa hal buug, laba buug ahaa, buugii kaleeto Xudeyfa ka bixiyey. Marka Aliseyna way ahayd, si fiican ma usii raadinin, asaa ooyey, markaas darteeda uga baxsad wax ku qorqornaa, ma fahanteen? Baashana arkaysiin waa wax la buubuuxinayo. Kuwana kutubadan hadeer idin sheegayay iyo kuwaana ujeediinba wuxuu kamid yahay hadiyadii aabeed uu keenay. Hadda baashaas waxaa u maleynaysiin inuu waxba ku qornayn, laakiin waxyaabaa ku sawiran, sawiradaas inay buubuuxiso, kaloraatigii ku buuxisaa loogu talagalay. Kana arkaysiin waxaa waaye xisaaba ku qoran, waxaa la rabaa ayadan inay kaloraatigii wax ku buuxiso, ma fahanteen? Maasha Allah. Kan waxaa waaye goomihii oo lagu tirtirayay hadduu wax ka qaldamo. Kan waxaa waaye baasha qalinka lagu qoray, qalin qorka. Kan wuxuu kamid yahay alaabta aniga gadaayay, yacni burshada ciyaalka uu la socdaa. Sidoo kale boorsada waxaa noogu jiro qalimaan oo kalorati ah, afar nooc oo kalorati oo kala duwan. Sidoo kaleeto qalin qorigeeda. Kaloraatigan aada u badan yahay, wuu yaalaa, laba iyo laba uga soo bixiyey. Hadaa wax badan usoo bixiyo ama kulli usoo wada bixiyo, hal maalin ka dhigaysaa, way wada haleynaysaa. Marka laba iyo laba uga soo bixiyey, qalin qorigeeda ugu riday, meeshaa dhig, ma fahanteen? Meeshaana waxaa ku jiro saa arkaysiin baasha cuntada ay ku qaadan lahayd iyo baasha maaragta shaaha ama biyaha ay ku qaadan lahayd. Waa kana insha Allah deerna waxaa idin tusi doonaa qaabka quraacdeeda ugu diyaarinayo iyo waxyaabaha ay jecesha subax inay cunto, ma fahanteen? Horta intaysan bixin ka horna quraac waa siinaa, kadibna xaggaasaa lagu siinaa. Taas waa sheeko dheer, anaa idinkaga sheekeyna. Baashana arkaysiin waxaa baasha uu yacni loogu talagalay ilmaha inuu subax ugu dadaadin, laakiin ayada waa isaga dare, yacni si cabaayadda ay uga halaabin, ma fahanteen, markii la siinayo cuntada. Boorsadan alaabihii hadiyadii ku jireen, mid aniga usoo gado madow way jirtaa. Insha Allah ayadan maalin kaleeto aa sameynaya video arki doontiin. Meeshan saa arkaysiin canjeerada intaysan gaduudanin waxaa sameeyey, waxaa ku dardho. Horta waa soo dubay, laakiin kan waa xabadda u dambeysay. Waxaa rabay inaa idin tuso hal xabo ukunaa soo garaacay, sokor yar inta ku dara soo garaacay. Marka ukuntaas ugu shubaa, kadib canjeerada waa qabanaa, waa dabagedinaa, ma fahanteen? Si ay kor iyo hoosba uga gaduudato. Hadda waa qabanaa, waa gedinaa. Hadhowna insha Allah waxaa ugu dari doonaa malab iyo afaar afaara kaleeto, waa arki doontaa insha Allah. Nala joog, hanaga degdegin insha Allah. Waxaa macquula in maaragta wax badan aa ka faa'iidid videogan. Haddana saas uu kusoo baxay. Waa kana hadeer waxaa ku diyaarin doonaa weelashii ku qaadanaysa. Ayada aada waxay u jecesha biyaha cambaha, ayadii Xudeyfaba caano iyo shaaha kuma haystaan. Marar qaar inay cabaan macquul, laakiin inta badan ma cabaan. Laakiin biyahan cambaha aada u jecel yihiin oo maalinkii oo dhan ay cabaan, ma fahanteen? Markay wax cunaan cunistooda cabitaanka ka badan, maasha Allah. Marka waa kana hadeer cabitaankii waxaa ugu soo shubay geedkeedii oo loogu talagalay.
Kadibna waxaa ku dhahay quraacdeeda qaabka u diyaarinayan waa isla arki doonaa insha Allah. Maasha Allah, maanta waa maalin kale aad iyo aad u weyn. Waa maalinkii ugu horeysay bebi aniga aa dhalay ee wax ay baranayso ama ay aadayso xanaano ama meel wax lagu bartaba iska dheh. Waa kasaa darbiyadiisa ugu diyaariyey. Horta hore mar way jirtay inaan xanaanadan keeno videona aan ka diyaariyo, laakiin waqtigaas xaamilo ahaa, waqti adaga ku jiray oo yani xaamilo ahaa. Sidoo kaleeto waxaa deganaa dabaq oo apartment 6 jaranjaro laga soo degayo, ma awoodin inaa soo dejiyo oo haddana sii saaro. Ayadana waa yareed, 2 sano iyo 10 bilood basay jirtaa deer, waa 3 sano iyo 3 bilood, ma fahante? Marka aadna waa u yareed, anigii xaamilo waa ahaa, jaranjarada maku noqnoqon karin, saas darteed boos aa dhahay. Ayada darteedaan uga soo guura apartmentiga oo dhul aa u raadsada, ma fahanteen? Marka hadda ii suurta gashay, alxamdulilah, maantayna bilaabeysaa insha Allah. Meeshan saa arkaysiin, baashan wuxuu wataa bahal dhexda loo dhigaayo oo laba qayb micnaha. Qaybtan waxaa doontaa ugu shubaysaa, qaybta kalena waxaa doontaa ugu shubay. Qaybta hadda arkaysiin waxaa ugu shubay jibsi, maasha Allah, ayada jibsiga aad u jeceshaa, ma fahante? Maxay ahayd, haddana baashi ukunta aan kusoo sameeyey meesha yaalo. Saxankaas yaraa soo qabsaday, malabka afka hore taa ka daadinaya. Afka hore wuxuu leeyahay bahal aa moodid xanje xanje ah. Malabka waa malabkii asliga ahaa ama maaragtay rasmiga ahaa, ma fahante? Malab la qasqasay ma qaar way jiraan saase, laakiin ma waxaa ku fahmaysaa baasheeda oo maaragtay malabka uu leeyahay bahal xanje xanje ah. Baashiisa marka wax yar saxan ku shubay, waa ayada ma jeclo kula laboonaysaa inta badan. Maxay ahayd, waa qabta hadeer, waa arkaysiina umaleynaa. Malabkii ku shubayaa, hal xab meeshii u geliyey, kan labaadna sidoo kale. Horta subax markay baxayso intay ka quraacanaysaa, 3dii saac markii la gaarana meesha xanaanada quraacda laga siina quraacda, laakiin waa midda u qaadaysid, ma fahante? Adaa u dhiibanayo insha Allah, taas si gooni uga soo hadli doona qofkii u baahan. Haddana waa kana, waa arkaysana maleynaa, malabkii ugu shubay, ayadaa faaraan ku haysataa, laakiin wax la qoqooyay inta badan saas u jeclo, waxsaan qaleel way jecesha. Qoysmada mararka qaar waa iska caadi, hadday qoysmo noqotana canjeero oo maaragtay shaah iyo sida macsaro lagu qooyay, maasha Allah, way cunaysaa. Marka quraacdeeda koowaad intaysan bixin ka hor canjeeraha shaah iyo macsaro ku siiyey. Maxay ahayto, kanna way qaadanaysaa, quraac labaadkeeda u noqona, qaandadeeda u dhexgeliyey. Marka insha Allah waa u xiri doonaa, kadibna ayadiyaa diyaarinaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hadeer waa arkaysiin, waa usoo labisay. Xudeyfaa nala socdo maanta, wuu diiday inuu haro, no u taagay, no hooye har, no ma jirto u taagay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hadeer waa israaceynaa, maadaama ayadana maalinta koowaad ay u tahay, si aysan cabsi u dareemin. Waxaa lasoo joogi doonaa ilaa waqti fiican. Waatanaa quraacdeedii meeshaana ugu wadaa insha Allah. Hadeer sii baxeena. Maanta bas ma sugeen, waaba maalinka ugu horeysay. Ma rabin inaa bas saaro, anigaa wadaayo bajaaja gurigeena hortiisa ka qabsane, waa isla soconaa saddexdeenabo. Kadib toos waxaa u geenaya isheeg madrasadeedii. Waa kana hadeer waxaa usoo dhawaanay laabka madrasada, waa ka meeshaas waaye insha Allah. Hore oo aragteen umaleyna, laakiin hadeer albaabkiisa soo istaagna, wuuba furnaabo, dalaq waa la gala, hoodi hoodiyaa joog ma jirta. Anaga waxaa ku dheer reer roor ayaa nala lahaa, maasha Allah, Albashaayir la lahaa. Basaskaas waxaa kuwa ciyaalka lagu qaadayay, weli waqtigii la qaadaya ma la gaarin. Hadda xafiiskiya soo galnay, waxaan ku dhahay abohelo kursigiisoo jag isku siiyay ayadana sidoo kaleeto. Maasha Allah, isaga waxaa waaye bulshada dhaqankiisa waa okay. Wuu yarya ma ahan, yani wuu u diyaarsan yahay qaab waxbarasho, laakiin haddeer zaaid uu yaryahay, sanadii 8 bilood basoo jiraa. Marka markuu gaaro 3da sana noo balana insha Allah. Hadeer waa kasii tegayna, ani Xudeyfa xaawo keliya ku dhaafayna, laakiin fasalka cabaar la joogina, fasal ma duubi karna ma ahano. Haddana waxaa waaye xaafadiyaa tagay, cabaara soo nastay, walow daal badan dheeg uu ka muuqdo. Waxaa usoo laabtay Xaawakiin, waqtigii oo lasoo deynaya la gaaray. Mida kaleeto markaa kasoo tagay waxaa la oysay waxyar, waxaa waaye waxaa ku cusbaa ma ahano, yani xanaanadii iyo dadkii iyo wixii ku cusbaa, laakiin alxamdulilah hadeer waa usoo laabtay. Bajaajkii haddana soo qaadane. Maanta bajaaj aa ku geeyey, waana kusoo celiyey. Berito bajaaj aa ku geynaa, soo noqodkiina baska kusoo celinaa si ula qabsata isbuucan dhan ayaday ka shidan tahay, waayo intay kala qabsanayso jawiga meesha waxay u baahan tahay in maaragta la weheliyo, cabaar aa la jooga, cabaar kaleeta aa ka dhunto si ay ula qabsato. Laakiin hadaa waa dhex taagnaana dhahana mala qabsanayso, hadaa dhawaa kusii deynaan xooga argagax badan ka qaaday, ma fahanteen? Hayaa dheela iska camirane. Marka waa imaanay, saa ujeedeen albaabkiya taagneen. Hadeerna waxaa rabaa alaabo yaraa keena inaa idin tuso. Mida kaleeta asxaabteeda, soo raal noqda, waxaa jireen maanta gabdho badan oo maaragtay dalab u yaal.
Kasta dalabka waa ogeedeen, waa la qaadi jiray, laakiin maanta wax dalab la qaado ma lahan, waayo waa arkaysiin xaaladeeda maahan. Waxaa keena waxaan ku dhahay jago sixitaan ku jira. Marka maasha Allah, hadeer saa arkaysiin waxaa idin keenay ushii buskudka lagu yani lagu sameynayay, buskudka dheerdheerka ka hadlaa lagu sameynayay, sidoo kaleeto kalaamudaa lagu sameynayay, sidoo kaleeto baastra dheerka lagu sameynayay, yani lagu jarjarto. Markaa fidisid burkii aa qabanaysaa, waa ku jarjaraysaa, ma fahantee? Sidoo kale waxaa idin keenay ayadoo nooc kaleeto ah oo bir ah. Kan waxaa waa bahasha kalaamudada ku jarjaranaysa, waa midan camal, laakiin wax yar way ka duwantahay, waa bir, ma fahanteen? Baasta dheerdheerkana waa ku jarjaranaysaa. Baashan arkaysin waa baashi buskudka lagu nashqadeynayay, waxay ka koobantahay 12 nashqadood. Marka foornadii haddaa keeno, waxaa waajib igu noqoto waxyaabihii loo isticmaalayan inaan keeno. Saa arkaysiina waa idin keen, laakiin baasha doolshada dhiman, insha Allah ayadana waa keeni doonaa. Sidoo kaleet foornooyin cusubna waa keenay, gadaal dambe ku arki doontiin. Hadeerna baashana arkaysiin waa baaqul isku daboole oo dhale aadna qurux badan, afar gees u samaysan, saa arkaysiin maasha Allah. Waxaa ku shuban kartaa waxyaabaha macmacaanka, sidoo kaleeto oodkac waa ku shuban kartaa, yacni wuxuu kaa diidaa malaha, wax kastoo munaasab uu kula noqdo oo kuu qurxinayo waa ku shuban kartaa, ma fahanta? Marka maasha Allah waa kaasaasna haddana booskiisii ku celinaa. Intaa rabtid ka heleysa, haddaa jumlo rabtid waa heleysa, haddaa tafaariiq rabtid waa heleysa, tirada aa rabtid heleysa, hal hal xaba sambal inta idinkugu soo saaray, ma fahmino? Sidoo kaleetan waxaa keenay garaafooyin oo aada u qurux badan, waana garaafo macquul ah, zaa-idna uma weyno, zaa-idna uma yaro. Waa kana waa arkaysiin oo maleynaa, waa hoos way ka kuusanta, saa arkaysiin maasha Allah. Korna saani ka taad faahfaahin uma baahna, waaba arki kartiin quruxdiisa. Marka maasha Allah isagana tirada rabtid waa ka heleysaa, hadaa jumlo rabtid waa heleysaa, hadaa tafaariiq rabtid waa heleysaa, meel kastoo aa Soomaaliya ka joogtidna waa lagugu keenaa insha Allah, ama Africa aa ka joogtid waa lagugu keenaa. Marka waa kana asna baakadkiisiyaa ku celine. Hadegdegin, alaab badana kuu dhiman, ma fahanta? Inuu wax un kaa cajabiyo oo waxaa laga yaabaa ama waxaa raadinaysaba inaa inta ku aragtid. Baashana arkaysin waxaa lagu shiitaa basasha, karootada, hilibka, makiinad oo yacni kaaga baahan korontona ma ahan. Insha Allah qaabka oo isticmaalaysid anaa hadeer ku tusi doono. Waa kana baasha sakiintu wataa, baaquligiisana waa kana maasha Allah saana u yaalaa. Waa normal, mana weyno mana yaro asagana. Baashan kow waxaa dhexdhigi doonaa sakiinteeda, sakiinteeda saas u dhexdhige, kadibna waxaa ku waa daboolay, kadibna meeshaas waxaa ku aadin doonaa duleelkan oo sakiinta uu wato. Marka maasha Allah baashan aad iyo aad ay ku anfici doontaa, weliba soonkii, khaasatan soonkii aad ku anficaysaa, ma fahanti? Markaa sambuuska sameynaysid adoo wareer dheer gelin, waxaa ku dhahay maasha Allah saasaa dhahaysaa, gacanta kuma daaleyso, koronto kaama rabiyo, saasaa maaragtay ugu jarjaranaysaa, ma fahmino? Maasha Allah marka hadaa u baahanta asna waa diyaar, tiradaa rabtid waa diyaar, jumlo tafaariiq meel kastaa joogtid waa lagu keena insha Allah. Baashan kaletana maasha Allah aada ii weydiiseen. Baashan waa makiinad lagu shiido waxyaabaha qalalan sida qorfiheelka, xawaajiga xitaa waa ku shiidan kartaa, yacni ay shay oo qalalan oo shiiditaan u baahan aa ku shiidanaysaa, ma fahanta? Waana koronto. Marka maasha Allah waa idin tijaabina insha Allah. Walow hadeer aan waxba ku shubeynin, laakiin waa idin tijaabina. Batoonkaas riixaysaa, wuu wareegana bahasha. Mashiinkan waxaa ku shiidaysid wuxuu kaaga dhigaa bur, yacni wax isla eg, ma fahante? Yacni ma kala weyneynayo, tusaale qaarna inay waaweyn noqdaan ama ay muuqdaan, qaarna budama ka dhigaayo, ama meel dhexoo kaaga dhigaa ilaa intaa riixdida ku xirantahay, ama wuxuu kaaga dhigaa wada bur, ma fahante? Marka waa kana sakiintan hadaa aragtid, kule mashiinada qaar way leeyihiin, waana dareemi kartaa, wareegiisana ka dareemaysaa ilaa xajmiga uu wax kuu shiidi karo. Batoonkii markaa riixasa soo u wareeganaa, ma fahante? Asagana waa diyaar. Lambarka meesha saarnaan igala soo xiriiri kartaa. Inta aa u baahanta waa heleysaa, yacni tirada u baahan tahay, jumlo, tafaariiq, total waa heleysaa, ma fahante? Wiif jig animaan wiifta ahay, saa arkaysiin hadar bajaaja saaran, 90-ka bajaaj lagu sii rooroyaa ku dhahay. Maasha Allah saa arkaysiina waxaa soo aada banaanka. Marka hoola yariso banaanka iga taalo aa soo habaysan rabaa insha Allah. Lambar 4 hadar sii maraa. Maanta waxaa rabin inaan order diro, laakiin ma ii noqonin, waa mashquul, ma fahanteen? Laakiin alaab kaleeto ii dalbaneed ay imaatay, waxaa laygu dhahay soo bood qof iyo alaabtaada waa imaatay. Maasha Allah saa arkaysiin waa kasaa gadaasheeda aragtay, maxaa filaysiin baakadkaas iska qiyaas waa ovenadii. Marka qaybtii u dambeysa iga dhamaatay, qaybtan kaleeta waxaa ku dhahay, waxaa laygu dhahay waa lagu keenay, alaabtaada imo waa doonta, marka ma fahanteen? Marka asxaabteeda aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa daal intaa kadib video masii wadi karin, wejigayga waxaan ku dhahay daalba anaa ka muuqdo. Mida kaleeta cirbada kasoo hadala ay igu dhahdeen, cirbada horta bil markaa buuxiya kasoo hadla insha Allah. Walow ayaantan kuuskuuska aan noqda ujeediin, xayilaa ka dhuumanaya, waxaan ku dhahay albaabka dalaqa iga soo siisay 5 kiilo bil gudaheeda, ma fahanteen? Marka insha Allah wax badan anaa idinkaga sheekey doono, war badanna waa idiin hayaa.
Videogan videoga xigaa noo balan. Waxaa idinkaga sii tagaa sidaasii nabadgelyo iyo nooli kulanta.